Haddii aynu ku bilaabno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waraysi uu siiyey telefishinka Al-Jaziira waxa uu ku shaaciyey eedeyn culus oo la xiriirta hogaanka maamulka Somaliland, taasi oo ku saabsan arrimo si toosa u taabanaysa midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale amniga qaranka Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hogaanka Somaliland ay aqbaleen qorshe lagu dejinayo Falastiiniyiin laga soo raro dhulkooda, islamarkaana ay Yuhuuddu ay ogolaadeen in saldhig military ay ka sameysato deegaanada ay maamulaan. Madaxweynaha ayaana arrintaasi ku tilmaamay mid khatar ku ah amniga gobolka, islamarkaana jabinayso sharciga caalamiga iyo sidoo kale midka qaranka Soomaaliya. Sidoo kaleeto madaxweynaha Soomaaliya ayaa Al-Jaziira u sheegay in Somaliland ay aqbashay inay ku biirto heshiiska la yidhaahdo Abraham Accord, oo ah heshiis horseedaya in dalal dhowr ah oo Carabeed ay xiriir caadiya la yeeshaan Yahuudda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana caddeeyey in maamulka Somaliland aysan sharci u lahayn inay aqbasho heshiis caalami ah, maadaama ay weli ka mid tahay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina aanan haysan aqoonsi caalamiya. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa yimid xili tallaabadii ay Yuhuuddu ay ku aqoonsatay Somaliland ay si weli u kicisay caro caalami ah Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, sidoo kale dalal badan oo Caraba iyo sidoo kale dalal badan oo Islaama, iyagoo markaasi si cad u cambaareeyey tallaabadaasi, iyagoona ku tilmaamay mid si toos ah u dhaawacaysa midnimada dhuleed ee Soomaaliya, kuna xadgudbaysa mawaadiida qaramada ama ee Qaramada Midoobay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana adkeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay sii wadi doonto difaaca midnimada dalka, islamarkaasina ay adeegsan doonto dhammaan wadooyinka diblomaasiyadeed iyo sidoo kale sharci caalamiya si looga hortago tallaabo kasta oo lidii ku ah qarannimada Soomaaliya.
Waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaa.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah bilowga dambe reer magaal baan.
Sanaabil, dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.